Maalin cusub iyo weliba magaalada Konza City. Sidaad u jeedaan, horta war farxad leh ayaan idiin wadaa. Gadaasheeda waxaa ka socda dhismihii guud aan bilownay. Qofka waa macaamiilkii labaad een dhismaha u wadaynay. Hawshana si wanaagsan bay u socotaa, balse waxaan maanta halkan u taaganahay, ujeedada guud waa inaan wareysano macaamiisha aan halkan keenay maanta, Maama Safiya weliba Maama Deeqo ay la taagan, waan wax ka weydiin doono ujeedka safarkooda. Si maalinla ayaan u imaanaa halkan, free transport iyo weliba free lunch ayaan sameynaa kambaniga Mabsa haddii aan nahay. Marka ra'yigooda ayaan weydiinaya, ujeedka safarkooda, kambaniga ma hadda ugu horeysa, mar hore la macaamileen iyo weliba waxyaabo badan oo aad muuqaalkan ku daawan doontaan. Habri Safiya, soo dhawaadigan kugu bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habrir Maryan.
Magacaaga dhammaystiran?
Aad iyo aad. Magacayga Safiya Cabdiqooje baa lay dhahaa. Maasha Allah, kambaniga Mabsa waxaan ka arkay social media, aad baan maaragta uga helay. Kabacdi waa la soo xiriiray dhalinyarada iyo maamulka. Si wanaagsan baa la ii soo dhaweeyey, si wanaagsan baa maaragtay wax la iigu sharaxay, si wanaagsan baa wax la iiga gaday. Dhul badan baan gatay, maasha Allah. Aniga walaashay Deeqo waxaan uga imaanay ilaa iyo American uga imaanay inaan maaragtay haddana dhul cusub baan qaadanay maanta, insha Allah. Awalna boosas ganacsi iyo kuwo degaanba waan qaadanay, maasha Allah. Waa dad ehelkeennana oo kusoo xirnay oo maaragtay ayaguna waxay ka mid yihiin macaamiisha Mabsa. Mabsa dad maaragtay dhalinyaro ilbaxa oo maaragtay aad iyo aad soo dhoweynta iyo businesska sida loo maaragtay rangareey yaqaana baa jooga. Ammaana ah intaan anagu ka aragnay, maasha Allah. Kuma ammaanayo, laakiin waa intaan ka arkay. Maasha Allah, siday maaragtay servicekay noo sameeyeen, siday noo soo maaragtay qaadeen, guryaheeni bay naga soo qaadeen, waana la keenay cuntadeenii iyo maaragtay tourka naloo sameeyey iyo waxa dhan waxay special bay ahayd. Aad iyo aad waxaan Soomaalida leeyahay uga faa'iidaysta dhulkan. Weli waa dhul jaban, waa dhul fiican oo laydin soo dhaweynayo, si fiican laydinla macaamilayo. Kolley sidaan uga helay baad uga helaysiin. Dee waa ujeedin, guryihiina waa naloo bilaabay, waa naloo dhisayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynaynaa anagu kolley kuwo cusubna inaan sii qaadan doono.
Maanta maa kugu horeysa Mabsa oo markaad Mabsa wax ka iibsanaysay marka hore ma aragtay dhulka mise qof baa soo dirsatay oo kuusoo
May, qofna ma soo arkin, qofna ma soo dirsan, anigana ma imaanin. Social media un baan ka arkay, waan la soo xiriiray, waa la ii sharaxay, waan ku qancay, markaasna waan iibsaday. Anoo iibsaday ayaan ilmahayga usoo diray, wiil aan habreer u ahay oo jooga. Yarkaas wuu arkay, weliba markaasuu igu sii dhiirigeliyay, "Hooyo, kuwo kalena qaado." Marka kuwo kaloo business aan qaatay, maasha Allah. Aniga walaashay isku meel baan kuwa businesska iyo kuwa degaankaba ka gadanay. Gabdho kaloo walaalahay waa u gadnay. Kuwo kalena, maasha Allah, haddeertaan bay kambaniga la soo xiriirayaan oo maarata ay usoo socdaan. Marka maasha Allah, kolley anigu Kenya waxaan u malaynayaa almost 35 years waa ku noolaa oo waan ka warqabay, dhul iyo guryo waan ka gatay. Sida maaragtay Mabsa ii soo dhaweysay, runtii cidna lacag iguma siin inaan faaniyo, laakiin dhalinyaro maaragtay firfircoon, ilbaxa, sida loo maaragtay dadka loo dhiilgareeyo yaqaana baan soo dhaweeyey. Sharciyadii baa nala tusay, maaragtay waa ku qanacnay annaguna, maaragta waan ka faa'iidaysanay.
Waxaad sheegtay in marka hore warqada adinkoo arkin aad gadateen, kadib markaad gadateen aad qof usoo dirsateen, wiilaad habriir u tahay.
Maasha Allah.
Sideed ku aamintay marka waxaad baraha bulshada ku aragtay? Maxaa ku qanciyo inta badan kugu qanciyay inaad
Waxay qanciyey dadkii igu horreeyey iyo maaragtay commentiga ka bixiyeen, sharciyadii loo soo bandhigay, looyaradii loola tegey, dadkaan lasoo contact gareeyey. Anoo macnaha Mabsana la hadlaayo ayaa waxaan la hadlay dadka kaloo gatay. Waxay ii sheegeen in sharciyadooda heleen, qofkii lacagtiisii baxsaday inuu sharciga helay. Sidaad iigu sharxdeen unba iyaguna iigu sharaxeen. Saa darteedna waan aaminay, waana ku qancay. Markaa imidna, maasha Allah, waaba dee lama xisaabi karo.
Habreer, marka su-aasha ugu dambeysa, waxaad baraha bulshada ku arkaysay marka ayada ah ee kuu muuqday, maanta ma kuu muuqdaan?
Si fiican.
Maadaama aad dhex joogto, dhex taagan tahay.
Si fiican. Weliba saa'id, wallaahi.
Yaa qurux badan marka labada marka la isbarbar dhigo?
Aniga hadda ila qurux badan, because indhahaaga waxay arkaan iyo waxaad TV ka daawatay isku mid maaha. Meel qurux badan, jawi fiican leh, maaragta, maasha Allah, dhul aad iyo aad u qurux badan weeye. Aad baan uga helay. Hadda imaanshahaygan wuxuu igu dhaliyaan dhul halna qaadano.
Aad u mahadsan tahay. Marka dadka uu aan weli Mabsa arkin mise su-aalo qabo, maxaad u jeedinaysaa maadaama aad macaamiil tahay naftinkaaga aad la maalgashatay Mabsa?
Waxaan u jeedinayaa sida anagu u maalgashanay oo ugu qanacnay baa ugu qanci doontiin. La soo xiriira Mabsa, ka faa'iidaysa Mabsa. Mabsa waa wada leenahay, kelmadaasaa u taala Mabsa.
Aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah.